Familkaaga weligiis arkin oo aadan familkaaga iyo adinka familadiina ayna is oqoonin oo adinka aad qurbahan iyo cidladan isku guursateen, xataa haddii ay tii Rabbi ku timaado maanta amba aad weysid, absolutely maba wey kartid. Waxaad taqaanaa reer hebelkiisi, waxaad taqaanaa reer hebelkuu kasii ahaay, waxaad taqaanaa wixii uu sheegan jiray, dadka ay wax isku ahaayeen. Soomaaliya afarta koona meesha ay ciddiisa degan yihiin waa helay. Hadduu dhinto cunugaaga dad la-aan noqoma, laakiin ninkan gaalka ah cunugaaga meel uu ku abtirsadaba ma qabiyo, because asagaba saaxiibtinimaa lagu dhala. Hadduu rabo aababa ma yaqaana, hadduu rabo magac ilaahu iska wataa, hadduu rabo awowgiis magaciisiyo wataa. Marka waxaan dhihi lahay gabdhaha naga hoojinina habro waaweyn. Habartaan oo kale hadda maba dhalayso, laakiin dadka yaryaray rabtaa inay fidna ku reebto. Fidnadeeda Ilaahay iyada ha ku celiyo. Intaasaan uga baxay.
Iyo horta gabadhaan wax ka dhawaajis moogtahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Waxaa taqaano guurso, waxaa taqaanidaa dhashay." Moogtahay, inta badan marka badanaa gabdhaha cadaan, gabdhaha Soomaalida ay horta guursadaan ama waa xataa wiilashaba dheh, yani waxa ku dhacdo in carruurta laga qaato oo dee qofkii cunug ah uu yaqaano oo aabihiis uu yahay oo soo daya laga qaado. Tan labaad, waxa kaloo jirto, waxaa la lahaa gabdhaha, aniga Allah aclam, hortaas ma garanayo, laakiin wax macluumaadka ama informationka sida kusoo gaaro, ifan hadduu xataa jirin musaa ka jira moogta. Waxa waaye inta badan gabdhaha cadaanka ma ku filna hal nin, laasim waa inay aadaa meel kale ama wax kale ay qabataa. Tan labaad, raggune dee qof oo dhaqankaas kusoo koray hadduu yahay, asagiina waa sidoo kale. Marka gabadhan waxaa laga yaabaa inaysan ka masayrin naagtan oo girlfriend uu leeyahay ninkan, laakiin farax Soomaali markuu guursado, hadduu xataa naag fiiriyo, xilleedaas u fiiriyey nimanka waxaa uga tegay Soomaalida waa nahay badan yihiin saan waaye, laakiin asaga girlfriend uu leeyahay suuqa soo galaa, waxaas dhan waa ogashaa. Nin horta wallahi wax haddaan la iska indhatirayn, maaragtay, qofka waaweynka dee waxa uu arkaa, laakiin hadda mawduucan aniga maba ilaa ahaanba wallahi mid xasaasiya, sababtoo ah dadka oo caqliga leh ama caqliga u saaxiibka way fahmi karaan wax meesha ku jiro. Waxaa ku jiraa waxay tahay qof oo adi aa arkaysid, waxaa la yidhi moogtahay, qofka waxaa la yidhaha kabiis tolanaysid, kabiisaa la fiiriyaa. Moogtaa qof asaga aa ujeedid oo emotional ahaan u dilan oo yani aragti aan lahayn oo vision aan lahayn ee wax walba kusoo kaca, yani Soomaalidu waxay yihiin qof haddaa aragtisiisa dadkiisa iyo dalkiisa iyo reerkii meeshuu kasoo jeeday caynaya, laasim waxba un ka dhiman, ma fahan? Marka
Anaa ku xigaya halisiya.
Aan la yaab ilama ahanba in hadda walaahi qofkan hadda inaan ka hadalno ama dadkan laga hadlo, ayadii micno u samaynaysaa, sababtoo intaas ayada baanbuunin iyo waxay keenaysaa mugti iyo sheer.
Uma samaynayse, dadka ogaanaya. Fiiri waxa ay wado inay fake yihiin oo dhalinyarada maskaxda ka gelinayso. Adna waa dhalinyarada inaad ka wacyigelisaa, u sheegtaa inaysan life haysanin. Waxay ka hadlayso inay ku dhalinyarada hadda way aadan, way soo fiirsaan. Saakadana ugu dambaysa markay life ku jirto, gabadhii wiil Soomaali isqabay soo qaadanaysa, waxay dhahaysa gabadhan wiilka way ka weyn tahay, wiil yaray ay macnaha ay abused-tay, ma fahantay? That's why naagaa waaweynka wiilasha yararka Soomaaliya ku abusaan. Marka iyada waxay fikirkeeda ka dhigaysaa in fikirkeedu uu fiican yahay oo iyadu ay nolol fiican haysato. Waxay gudbinay message bay diraysaa. Adna waa inaa message jirtaa, sababtoo adi qof Soomaaliya oo Muslim aha tahay, waa ina message fiican inaan dirno. Taas waa usoo qaadanay inaysan iyadu life haysanin ee odagaas qawaarka inta meesha keensatay life ka dhiganayso. Marka Cumaraa siinaynaa. Cumar, soo dhawo.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo nimanka ajaanibka qaba hortooda niyahow TikToka ku aragna mogta ayagoo dhahaya nin hebel ay qabo. Horta meesha lagu meheriyno annaga caddan uma heeno. Badanaa waa aragtay gabadha dadka la aroosaayo video laga soo duubaa, meherkeeda la ogaadaa. Waxaan ayagoo sotaa aragna, fahmino.
Qabidu maba jirtee, Maba ku xirantee, muxuu qabaa?
boyfriend. Ahma soo wada abaay, macnaa si ay sheeganaya. Teeda kale, gabar Soomaaliyeed oo nin ajaaniba qabato farxad kuma noolo. Waxayse farxad ugu noolaan kuu sheegaa. Ninka Soomaaliga ah markuu ku qabo, waxa waaye biilkaasaa laga rabaa. Adiga hooyaa tahay, guriga jooga, ilmaha korinaysaa ama shaqa aaday, waxaa ku heshiisiin. Waa aragtay ninka ajaanibka waxaas ma yaqaana. War caana hadduu soo gato frinjeerku gashanaya iga taabano kulle, fahmino. Haddii taabatan dhagoo ka garaaca. Waxaas nolol miya? Waxaas nolol maan.
Caas noloma. Teeda kale, ilmahan aad dhashid beri ka maalin haddii ninkaas farto waan kaa qaadan karaa. Even hadduus kaa qaadan karin.
Wuu ka qaatay gabadha Sweden joogto
Ha, yes, asagana maalintiisu haysanaya, adigana maalinta haysana. Never ma laga yaaban inaad ilmahaaga ayooyinkooda iyo awood aad barto ama Soomaaliya geysan abtiyaashooda.
Soomaalidu maxay been iskugu sheekaysaa? Warriyo soo gabagabeeyo, aniga iyo ogolaada inaan hadlo.
Sug, sug, sug. Waa kuliiba horta hore fiiri, ma laga yaaba gabadhaas inay ilmaheeda wadato, ma fahmino, eelboorka warqadu ka dhigaya, ma fahmino, inay la dhoofto ilmahana Soomaaliya la baro, diintooda la baro. Marka waa ka baxa baa soo dhawo adoo caabantahay hadal.
Yaa Soomaalida frinjeer iyo cunta laysu diiday iyo waxba bay ka sheekeeyeen, mogtahay. War nolosha iyo intaa way ka ballaaran tahay, ma fahanteen yaa?
Adaa ajaanib aqoon miya?
Nolosha waxaad u taqaaniin naagta in cunto la siiyo, inay guriga fadhido sidii xoolo bal loo dhigayo ay guriga dhex fadhido aad u taqaaniin nolosha miya? Nolosha ma taasa?
May, uma naqaano anaga nolosha.
Cunta loo diidaa, ilmaha laga qaadanaa, waxaad isku sheekeynaysin oo dhan been weeye.
Nolosha taan ka hadlayna, fiiri. Haye, been weeye, laakiin na dhegeyso, waxaan ka hadlayna horta ma fahansan tahay? Anaga ma ka hadlayno guurka Soomaalida, kama hadlayno. Gabadha hadday iyada nin cadaana guursato, ama cunto ha u diido ama ha u yeesho ama faranjeerkeeda ha u buuxo, iyaga u taala waxay is siinayaan. Laakiin gabadh tagto nin cadaana guursato inay everyday Soomaali cayso baan kasoo horjeednaa.
Ah, khalad weeya taasi. Anigu ma qabo in dadkaaga lagu noqdo.
Ah, hadal.
In adeero midaan rabaa inaan ku darsado aniga. Gabdhahan hadda gabdhahan gabar ka mid ah oo micnaha TikTok caanka ah oo platformkaas maalin waliba micnaha xayeysiiso.
Haye.
Maalin ayadoo live ku jirto oo gabdho u khudbaynayso aan micnaha qole ku jirtaan galay. Sida ay micnaha ay ragga Soomaalida wax ugu sheegaysay ninka
In 2 miles, keep left onto I-94 East.
Markii dambe waxay samaysay, waxay kusoo gebagabaysay ayadoo u arta fan inay tidhahda: "Aniga hooyaday iyo aabbahay waxay ku nool yihiin Hargeyso, waxa oo biil ah u dirana malaha hooyaday. Waxba ma siiyo, waxbana uma qabto aniga. Nolosheeda aan ka badin laahay. Markii aan mortgageka guriga aan dhiibo oo aan maaragtay ilmaha noloshooda micnaha aan dhiibo, wixii soo hara aniga ninkayga waxaan ku ballannay inaan qof aana siinin oo ilmaha u save garan." So marka aniga waxaan la yaabanahay gabdhaha Soomaaliyeed ee intaas oo micnaha juhdiga ku bixinayo oo dhegaysanayo oo aan ficil ka celinin. Hadallada qaarkood marka adiga aad dhegaysato, waxaan rabaa inay ku taabtaan. Gabar waalidkeed micnaha dinayd garaynayso oo Soomaaliya ku nool oo xaaladda Soomaaliya aa og tahay sida ay tahay oo la soo taagan "Aniga hooyaday aabbahay waxba uma ogoli", in la dhegaystaa micno badan ma samaynayso. Meesha ay taaganta waa loo jeedaa. Soo marka gabdhahan baraada waa la yaqaanaa, waa gabdha maarata nolosha ka dhaca waaye. Annaga dumarkeena naguma diri karaan. Waxaan waa iska entertainment waaye, waa ciyaalka xaafadda, waa waqtiga lagu qaataa. Gabdhaha Soomaaliya, wiilasha Soomaaliyeed ma necbaro, annagana gabdhaha Soomaaliyeed ma necbarin. Maxaa yeele nin waliba hooyaa dhashay, gabaruu kasoo arkaca, gabaruu dhalaa. Dadka soo galo micnaha TikTokna.
Fiiri abo, wax yaraan ku weydiinaa, igeyso. Horta gabadha Soomaalida inuu nin micnaha nin Soomaali inay guursato ma ku khasban tahay? Khasab may ku tahay?
May.
Kuma khasbana sax? Kuma khasbana sax?
May.
Ma ku khasbana soo maaha abo?
May.
Haddaynu ku Haddaynu ku khasbanaynin gabdhaha Soomaali ma hadday ajaanib guursadaan, micnaheeda maa gabar Soomaali inuu nin oona u haraynin gabar Soomaali inay la weynayo ma aha.
May, kuma khasban.
Gabdho badanaa buuxo. Marka gabdhaha u daaya.
Anaga ha guursana ajaanibka maba dhihin ba anaga. Hadalka haddaa fahmaysid.
Kasoo taga ajnabiga guursada, ayagaa nagula dagaalamooyo oona dhahooyo ragga Soomaalida waxba ma tarayaane, kasoo taga ee ajnabiga guursada ee nimankana ma dhahooyaan. Taas waay meesha waxay.
Wax yar aynu ku dhahayo, waqtigiinii very importantiga ahaa waxaa geliseen naag iyo nin iyo oday iyo hubuu hadhaa. Who cares? Qof kasta oo noloshiisa asaga inuu maareeyo waa. Adduunka maanta la joogo waqtigaaga waa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay timekaagii, what did you invest in your time? So realityga markaan ka hadalno, Soomaali ajnabi guursanaya iyo Soomaali aan guursanaya, that's not our business. Our business is adiga nafsadaada shaqsi ahaan waxa adig kuu fiican inaad suubisin. Waa naagtaneyti, waa aragteen, she wants to get followed, she wants to be talked about, in laga hadlay rabtaa. Meesha waxa usoo gadashay, usoo wada gasheen, ninka usoo saarteen waaye, in laga hadlay rabtaa. Everybody waa aragteen Soomaaliya dadka jooga hadda qof qof wax ka daran like yani ani wax aan la yaabo waagii baryaba arkaa qof Soomaali meesha soo gelinayo in laga hadla le. Adduunkaasaa la joogaa. So niman Soomaalina way jiraan oo ani aqaano magaalo wadankaa jooga, Maraykanka joogaan, oo niman oo naaga qabaan ajnabi ah oo qaarkood xitaa naagta bedeshaya aqaanaa. Ma fahantay? Ma ka hadalno.
Ma dhaha abo maxaa saa u noqotay iyo maxaa noloshiisa.
Hold on, hold on, hold on. Hadalka fahan. Hold on. Inaa hadalka fahanta isku day. Ha ku bedelo qofka ajnabiga guurso, meeshuu raba ha kaaga dhaco. Annaga ma haysano dadka ajnabiga guursado. Hadalka inaa fahanta isku day. Kama soo horjeedno maxaa u guursanay, shakhsiyadooda ma ku dheganin annaga.
Adi badanaa.
Laakiin annaga waxaan ku dhegannahay, aan ka hadlaynaa ajnabi guursata raacday, maxaa Soomaali kugu soo celiyey? Caydooda, ceebtooda, every day. Why you talking about Somali every day? You say leedahay Somali san, Somali san, why every day, why?
Abo, Soomaali gabadh iyada way ka dhalatay, way ka
Kama dhalan, waa ka tagtay. Haddaa ajnabi guursatay ma cayn kartid.
Soomaalidaada maa bahdilaysaa ninku xitaa.
Ma cayn kartid. Macnaha ajnabiga waxaa macnaha ciil maa qabtay adig. Ajnabiga af Soomaaliga ma yaqaano, macnaha waa ciil bixi rabta miya?
Fiiri, ninka aad janabiga aad guursato, haddaad Soomaalidaada u caydo, naagay jiib baa tahay, hoos baa isu dhigtay. Anigu yani wiilashan waxaan moodaya hadda meesha inay u furan tahay. Maxaa loo guursanayaa? Haddaad guursatid dee la maqno waxaaga goonina, noloshaada ku foof. Laakiin haddaa halkaa la soo fadhiisato, Soomaalidu ma fiicna, Soomaalidu waa sidan, wuxuu ku arkayaa ninkii ku qabay markaad Soomaalida u caydid inaad adigu meelba soo weyday adduunka oo asaga naf soo biday buu kuu malaynaya.
Dhegeysa, qofka wixii soo mar wuu ka hadli karaa. Gabdhahan cadaanka guursanaya noloshooda wixii kusoo dhacay way ka hadli karaan.
How many man aan ku soo maray? Ma Soomaali dhan aan ku soo martay? Aan ku weydiiyey.
Hal qofaa soo mara dee, wixii soo mara way ka hadli kartaa, xurriyaday u
Rasiin. Marka halka qof Soomaali dhan muu noqon karaa?
Adi fiiri, badanaa wiilasha oo cadaanka guursanaya.
24-ka saacadood waqti
Abaay, gabadhaan fiiri, gabadhaan waxay tiri gabdhahaas xoray u yihiin noloshooda inay sheegtaan niman Soomaaliyeed soo maro soo xumeeye, ajnabiga idin wacay. Sug abaay, sug. Annagana abaay xor soo umani inaan nin Soomaaliyeed guursano. Annaga nin Soomaaliyeed aan soo na soo xumeeye, mid Soomaaliyeed oo fiicana helnay, si ay u sheegayan sideedoo kale annagana usoo gudbinaynaa. Okay, ayaga waa dhegaysta, annagana na dhegayso. Anagana dhinaca maxay hayto ma diidani. Wallahi ani wiilal waan aqaanaa, naagahoodan xataa u martiqaadi jiray, guriga iigu imaan jireen niman naaga cadaana qabo. Wiilasha naagta attention bay siiyaan Soomaaliyeed, laakiin weligood waxay dhahaan cuntadii uunsigii Soomaaliyeed ma ilowno, ayaguna ma bahdilaan. Adiga laakiin beenaa ka sheegtaa, ma tiraahdid wiilka Soomaaliyeed ehelkuu iisoo dhoweyn jiray iyo cadaygiisi ma iloobo, ma dhahdid. Ragan cadaysanadan sariirta la jiiftaan.
Taasaa qaabdaraa wallahi, taasaa naago inaa iswaansan waa fiican horta, taasaa qaabdaraa waana nagu foolxumo. Walaalayaal, waa idinka degaya aniga, waqtigaa igu yar dhegaysta. Horta dumarka aniga xitaa gabdhaha soo gala, wallahi xitaa waan u qoray, Ilaahay baa taa igaga sarreeya. Waxaan ku yiri, walaal, haddaad suga baaya, anaa degaya, sug, waan degaya xabiibti, in yaraan dhamaysto. Waan u qoray, gabar baa soo gashay oo yaqaano, dadkuna ay wada yaqaanaan. Waxaan ku idhi haddaad dadkaaga u caydo, ninkani adigu hoos kuu dhigayaa oo wuxuu kuu arkayaa qofaan meelba haysanin. Dadkaaga xitaa wax kasta hadday kugu sameeyeen, ninkaaga inaad u sheegtid maaha, waa inaad uga faantaa inaad Soomaaliya tahay, inaad sarrayso, inaad maaragtay naag dee wanaagsan aad tahay, laakiin dadku ay isguursan karaan oo adduunku dee isguursan karo, waa inaad saa u fahansiisaa. Laakiin in 24-ka saac intaad soo fadhiisto Soomaalidu waa sidan, waraar Soomaalidu wax xun iyo wax sanba weyleeyihin. Ma markaan dhexdeena is haysano oon rag iyo dumar dee qol iyo qol, qol intii la isla joogo, dhinacba saf iyo saf aan nahay oo seefta la isla gelayo, markaa dee waxba la isu hambaysan maayo. In adeer waan galnaa dagaalada, laakiin inaan intaan nin guriga geysto aan soo fadhiisto meel aan dhaho Soomaalidu ma wanaagsana, kanay ku xumaayeen, kasoo yaaca kanay waryaa, wiil Soomaaliyeed wuu ila dhashay oo intuu aniga mas-uuliyadayda qaaday buu xitaa markii laysoo furay awlaadayda dib u sii koriyey. Xitaa hooyadin wase naayaara dhiidhiibsada. Haddaad nin guursanaysid, aan waan qabaa inaan ajaanib guursado, guursato, choice baan u leeyahay inaan guursado, laakiin inaad la soo fooftaan Soomaalida waa sidan, ha guursanina, ka yaaca, hanaynina, hooyadin wase idinkoo cuntada laydin qadhiiray. War waana salaamayaa, waqtigaa igu yaray.
Hooyada cayda ka daa, hooyada cayda ka daa, hooyada naftirkeeda hooyo Soomaaliyeed waaye.
Gabadhaan su-aalan u qaba, walaalay Farxiyo, dadkii waqtiga ilaalin jirayba ay la joogtaaba horta ajnabiga ahay, maxay waqti noogu bixisaa ee caayda Soomaalida u hadashaa? Anagina waxaana leedihiin maxaa waqti ugu bixinaysa? Anaga waxaa waqti ugu bixinaysa.
Horta maya. Qatro, Qatro, inay ka hadasha keliya may kula tahay cayda Soomaalida? Waa naagti keentay macalin dugsi ah ilmo kufsada, wiiluu kufsadaa macalin dugsi, fikirkaasay keentay ilaa Soomaaliya geys, waa laga soo ceyriyey Soomaaliya, ma garatay?
Maya, macalinka aniga hadda anigoo kale ayada waxaan kula doodi karaa, maaragta, ayada macalin dugsiye keentay soo maa? Anaga dadka ay wadamada ay joogtay faaninayso, ajnabigooda kaniisada jooga ah dadka xoogay, wararkaa laga soo daayay.
Maxay ugu xoog waayeen? Kiniisada waa ku kufsadaa.
Haa, naagahooda oo kiniisadda joogana waxaaba la yiri ma guursan kartid. Markaasaa ayagiyaa isfuulo xataa naagaha. Ee naagti.
Marka iyada fikir iyo dhaqan xun bay soo gudbinaysaa oo 90% ay fadhisaa. Gabdhuhu badanaan, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, gabdhuhu badanaana way support garaynayaan. Gabdho badanaa arkaa inta ayagoo xanaaqsan soo fuula oo dhahaya gabadhan ka leexda. Qofbaa kule waa in adeertay, anaa garanaya, waa gabar fiican. Hadda gabar ay kula dagaashay Norway joogto.
Aniga hal mar bay ii dhiibi kartaa adoo
Ilmaana wax yaran ku darsanaa, fiiriya maanta.
Waa ku dhiibaa, xiis maa lahaa.
Soomaalida bilmasel hadda fiiri, laba qabiil oo Soomaaliyaha isqabaan oo wiil iyo gabara. Marka ay isqabaan, ay famil yihiin, wiilkaas lagama yaabo gabadhaas familkeeda wax kama sheegi karo. Haddii uu ka sheego, dab lama kala qaadanayo. Waryaa, anaa reerkayga cayne, anaa reerkayga u gudubtay, abababa ay leedahay. Naagna intay nin ajaanib oo weliba haddana hadduu doonaba gaalba ah intay guursatay ay Soomaali oo dhan cayay, ayadii cay hayso. Aawa damiirtir wiilka Soomaaliyeed lagula dagaalayo, reer hebelka looga difaacayo? Maa Soomaalinimada lagu difaaco?